Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkana waxaan ku sharxi doonaa qaybtii saddexaad ee filimkii X-Men, waana qaybtii ugu dambeysay. Haddii aadan soo daawanin labadii qayb oo hore, waxaan kuu soo dhigi doonaa dhanka descriptionka. Balse maanta su-aasheena aad bay u adag tahay. Waxaa la iska rabaa actorkan magaciisa, wax qish ahna kama bixinayo, laakiin qofkii ugu horreeya oo ka jawaaba waxaan commentigiisa ku qaban doonaa pin. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteena qiimaha badan. Muuqaalkana noo socodsii oo nula garee. Muuqaalkeenna maanta aan gudaha usii galno. Waxa uu ku bilaabanayaa filimka. Filimkii hore waxa uu noo malaayay inay Jean Grey dhimatay, weliba ay dib u soo noolaatay. Balse hadda waxa uu ku bilaabanayaa waxaa dhacay dagaal aanan caadi ahayn, sababtoo ah qaar ka mid ah robotyo cusub ayaa soo weeraray asxaabtii Professor X. Waxayna bilaabeen in asxaabtii Professor X ay la dagaalamaan asxaabtii soo weerartay. Dagaalkan waxa uu socday muddo dheer, kadibna waxaa dhammaaday dagaalkii, waxayna soo galeen gurigii uu deganaa Professor X. Balse dagaalkii weynaa oo dhacayay waxa uu ahaa been abuur oo keliya. Dhab ahaantii iyaga laftirkooda ayaa sameeyey goobtan. Filin haddaad maqasho, micnihiisu waaba been. Waxayna ku baranayaan goobtaani in haddii uu robotka soo weeraro sidii ay ula dagaalami lahaayeen. Hadda waxaan aragnaa in madaxweynaha uu kulan la qaadanayo mutantska ugu waaweyn, waxayna meeshaas ugu yeerayaan sixiroolaha mutantska ugu weyn, waxa uuna ahaa maareeyaha arrimaha mutantska. Sixiroolihii waxa uu sheegay madaxdii in Raven ay xaday dokumentarigii muhiimka ahaa, laakiin waxay ku yidhaahdeen sixiroolihii, "Mana caawin kartaa adiga?" Waxayna gacanta ku dhigeen Raven iyagoo islamarkaasi xiray. Sixiroolihii waxa uu sheegay in madaxdii ay Raven aad u xoog badan tahay oo ayna aqli badan tahay, mana sahlana in lala dagaalamo Raven. Dhanka kale, warar been abuura ayaa magaalada ku faafay, balse dowladda ayaa qabaqaabinaysa shir jaraa'id. Dhammaan way ku farxeen shacabkii ku noolaa dalka, waxayna dowladda ku dhawaaqday inay samaysay daawo bini'aadam looga dhigi karo mutantska. Daawadaani waxay ka hortagi kartaa mutant kasta, haddii lagu darona wuxuu noqon doonaa qof caadi ah. Madaxweynaha waxaa kale uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay suurtagal noqon doonto in daawadaasi la sameeyo. Haddii dadka mutantska ay isticmaalaan daawadani, inay noqon doonaan bini'aadam caadi ah. Waxa uu sii raacay madaxweynaha, haddii uu idinku dhex jiro qof mutant ah kaasoo raba inuu bini'aadan noqdo, fadlan hadda hanoo imaado si aan daawadan u siino. Waxaan u caawin doonaa sida ugu macquulsan. Gabadhaana mutantska ayadana waxay ka daawanaysaa wararkani gurigeeda. Gabadhaani waxaana la tusay qaybtii koowaad inay jeceshahay ninkii Wolverine ahaa. Waxayna usoo baxaysaa banaanka iyadoo u imaanaysa naag kale oo mutant ah. Gabadhaani magaceeda waxaa la dhahaa Rogue, mana lagu soo sheegin magaceeda qaybihii hore. Hadda goobta waxay u wareegaysaa goob uu ka socda shir ay ku haystaan asxaab tiro badan, kuwaas oo mutant ah. Mid ayaa ka mid ah baa u khudbeynaya, waxa uuna leeyahay, "Waad maqlaysaan oo waad daawanaysaan wararkii ka socday TV-yada. Sida ay sheegeen, haddii aan dhammaanteen u tagno inayna caawin doonaan. Haddii aan midaasi qiyaaso, malaha midaasi waa khiyaanadooda. Markaan u tagno dowladda, waxay rabtaa inay noo adeegsato si qaldan, weliba ay noo adeegsato awooddeenna." Dhanka kale, Magneto ayaa yidhi, waxay rabtaa dowladda inayna kala fahanto qofka mutantska iyo qofka biniaadamka ah. Waxa uuna la hadlayaa asxaabtii hortiisa tuurneed oo mutantska ah. Waxa uuna sii yidhi, "Horta ma ogtihiin sababta ay aadanaha u rabaan inay bini'aadam nooga dhigaan? Sababta oo ah bini'aadamka anaga waxaan dheernahay awood." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sii yidhi, "Si fiican ii dhegeysta. Way naga baqayaan oo waxay gaari la'yihiin heerkeenna. Annaga ayaa ka xoog badan bini'aadamka. Midaas awgeed waxay rabaan inay awooddeena naga tirtiraan. Markaana waa inaan u diidnaa inay gaaraan heerkeenna oo kale. Waxayna rabaan inay meesha ka saaraan mutantska, iyagoo ka dhigayo bini'aadam, iyagoo waxyeello u geysanaya mutantska ama naga dhigayo dad caadi ah. Weliba waxaan idinku leeyahay, waa inaan ka fogaanaa dadkaasi naga dhigi raba bini'aadamka. Balse anagana mutantska waa inaan xukunnaa dunida. Waxaana la ciyaari doonaa dadkaasi khiyaanadooda." Kadib markii ay maqleen mutantskii arrintaasi, aad ayay ugu farxeen. Qaarna waxay go'aansadeen inayba ku biiraan kooxdii Magneto. Waxaa jirtay gabar ka tirsan kooxda Magneto oo awood u lahayd inay ogaato awoodaha mutantska kale. Haddaba Magneto waxay weydiinaysaa awooddeeda inta ay la eg tahay. Wax uu sheegayaa Magneto inay tahay ayada awooddeeda heerka saddexaad. Waxa uuna sii raaciyey, "Aniga waxaan ahay heerka labaad, mutantyada kalena waa heerka koowaad. Hadda waqtigan la joogo waxaa tahay mutantska ugu xooga badan halkan." Dhinaca kale, waxaan aragnaa wiil ka mid ah kooxdii Professor X. Waxa uuna la hadlayaa Wolverine. Waxa uuna leeyahay, "Waxaad xasuustaa in Jean Grey ay noo hurtay nafteeda. Waxaa kalood og tahay in aan jeclahay iyada, mana ilaawi karo wixii hore. Oo ninkan ayaaba jeclaa gabadhii badbaadinaysay ayaga. Mar kale ayaan u tegi doonaa si aan halkaasi ugu badbaadiyo Jean Grey, maxaa yeelay weli waxaan dareemayaa inay weli nooshahay ayada." Wolverine waxa isku dayaa inuu fahansiiyo inaysan nooleen Jean Grey, laakiin waa uu ka diiday midaasi. Wax uuna ka dhaqaaqay goobtii uu joogay, wax uuna qaatay mootadiisa, wax uuna raadiyey Jean Grey, laakiin markii uu waayey waxa uu bilaabay inuu qayliyo. Dhanka kale, fallaaraha indhihiisa ayuu adeegsaday isagoo kala farjinaya biyaha. Kadib Jean Grey ayaa halkaasi ka soo baxday.
Waxa uuna ku faraxsan yahay kadib markii uu arkay Jean Grey, waxa uuna dareemayaa inay run tahay in saaxiibtiisa Jean Grey ay nooshahay. Hab ayuu siinayaa isagoo ku faraxsan nolosha saaxiibtiisa. Jean Grey waxay ka codsatay saaxiibkeeda inuu iska siibo ookiyaalaha, laakiin waa uu ka diiday isaga, isagoo ku leh: "Haddii aan siibo ookiyaalahan, waxaa waxyeelo ku geysanayo iftiinka indhahayga." Ugu dambeyntii waa uu siibay ookiyaalihiisa, iftiin yar ayaa ka soo baxay indhihiisa. Kadib waxay bilaabeen sheeko romantic ah, midaasi oo aan u baahnayn in laga sheekeeyo. Dhanka kale, shaydaankii mutantska waxa uu la kulmay wiil yar. Wiilkaana waxa uu hibo u leeyahay mutantska inuu ka dhigo bini'aadam. Shaydaankani waxuu ku faraxsanyay inuu cunugaani yar gacanta ku dhigo. Hadda waxaan aragnaa Magneto oo meel u socda. Waxa uuna leeyahay qorsho, waxa uuna rabaa inuu soo badbaadiyo naagtii Raven ahayd, taasoo ka mid ahayd kooxdiisa. Haddii uu soo badbaadiyena, kooxdiisa waxay noqon doontaa mid awood sare leh. Waxa uuna doonayaa inay la dagaalamaan aadanaha, sababta oo ah booliiska ayaa xiray Raven. Magneto waxa uu wadada u galayaa baabuurtii lagu waday Raven, wax uuna bilaabayaa inuu burburiyo dhammaan baabuurtii booliiska ee halkaasi socotay. Waxayna halkaasi kasoo badbaadinayaan Magneto. Magneto iyo Raven iyo asxaabtooda waxay ka hadlayaan inay jiraan mutants ka xoog badan ayaga, kuwaasi oo caawin kara. Dhanka kale, sarkaal booliiska ka mid ah ayaa yimid halkaasi, waxa uuna damcay inuu toogto Magneto, balse waxa uu toogtay Raven, isagoo ku toogtay cirbadii daawada ahayd, taasoo ay soo saareen dowladda. Way dhacday. Raven isla markiiba waxay isku bedeshay bini'aadam caadi ah, waxayna noqotay gabar qurux badan, halka Magneto uu aad ugu xun yahay inay isbedesho Raven. Waxa uuna ku yidhi Raven: "Hadda waxaad noqotay bini'aadam, mana kuu baahnay hadda." Waa yaab, markay mutantska ahayd oo ay awoodda lahayd le miyaa loo baahnaa? Waxa uuna ku yidhi: "Aniga waxaan rabaa mutant xoog badan." Halkaasi ayuun ugu tagay Raven. Dhinaca kale, Professor X waxa uu dareemayaa yaab fara badan, sababtoo ah waxa uu qabaa aragtida inay Jean Grey weli nooshahay. Isla markiiba waxa uu yeeray Wolverine. Waxaana u yimid Wolverine iyo naag kale oo cararaya, waxa uuna ka codsanayaa inay aadaan meeshii Jean Grey ee markasta imaan jirtay. Isla markiiba waxaa soo baxaya Wolverine iyo naag lagu magacaabo Storm, waxayna soo aadeen halkaasi, waxayna ka heleen Jean Grey oo miir daboolan, waxayna taaliyay halkaasi. Wolverine sidoo kale waxa uu ka helay ookiyaalihii ninkii saaxiibkeeda ahaa, wax uuna fahmay inay meeshaani wax uun ka dhaceen. Wolverine iyo Storm waxay soo qaadeen Jean Grey, waxayna u keeneen Professor X. Professor X ayaa baaray, waxa uuna isku dayay inuu ogaado sababta ay u miir daboolatay Jean Grey. Wolverine ayaa yimid, waxa uuna ku yidhi Professor X: "Sidee wax u dhaceen? Ii sheeg bal." Waxa uuna ku yidhi: "Uma malaynayo inuu wax yeelay saaxiibkeeda, sababtoo asaga aad ayuu u jeclaa. Dhab ahaantii waxay iila eg tahay arrintaani inay ka dambaysa awoodda Dark Phoenix, taasoo ah inay soo kacdo oo ay burbur u geysato sheybaarkeenna. Waalana ka taxadarnaa in Jean Grey ay burburiso sheybaarkeenna, haddii kale waxay burburi doontaa caalamka oo idil." Dhanka kale, Jean Grey ayaa helaysa dareenkeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhaqdhaqaajiso waxyaalaha ku xeeran iyada. Dhab ahaantii ma aysan ahayn mid kontarooli karta ayada, sababtoo ah waa awoodda Phoenix. Wolverine ayaa u tagay oo ku yidhi: "Isku day inaad naftaada xakamayso." Wayna xakameyni waysay dareenkeeda, iyadoo tuurtay ninkii Wolverine ahaa. Waxayna soo aadeen bannaanka, waxaana u yimid Magneto. Xubin ka tirsan kooxdii Magneto ayaa waxay leeyihiin: "Waxaan haysanaa mutant kaasoo leh awoodda heerka shanaad." Taasina cid kale mahayn, waxay ahayd Jean Grey. Magneto waxa uu rabaa inuu soo kaxeeyo Jean Grey. Hadda waxaan ogaanaynaa cidda ay la shaqayn doonta Jean Grey, ma Professorka mise waa Magneto? Markaan Professor X iyo Magneto waxay u soo baxeen si wadajir ah, waxayna u yimaadeen Jean Grey oo xanaaqsan. Waxyaalaha ku xeeran ayaa waxa ay bilowday inay dhaqdhaqaajiso. Professor X waxuu isku dayay inuu u sheego inay wax walba hagaagi doonaan, waxa uuna ku yidhi: "Xusuusnow tabartii aad lahayd, waxaana soo wada qaadanay waqti fiican, weliba inaad xubin ka ahayd kooxdayda." Laakiin waxba ma aysan ka dhagaysanin, waxayna bilowday inay jijibiso waxyaalihii ku xeernaa ayada, waxaana dhacay qarax weyn, taasoo keentay inuu Professor X halkaasi ku dhinto. Magneto awalba wax uu raadinayay fursaddan uu ku dilo Professor X, balse sidaasi ayuu ugu wareejiyey hortiisa. Waxa uuna helay xornimo, wax uuna weerari karaa bini'aadamka. Wax uuna ku farxay, waxa uuna u yimid Jean Grey si u sasabto ayada. Waxa uuna ku leeyahay Jean Grey: "Kaali, kooxdeyda ka mid noqo, waxaana kaaga dhigi doonaa hogaamiyaha koowaad." Dabadeedna waa uu soo kaxaystay Jean Grey. Dabadeedna waxa uu ku yidhi xubnihii kooxdiisa: "Gabadhaana iska arka, waa hogaamiyihiina cusub, waxaana lagu magacaabaa Jean Grey, waxayna naga taageeri doontaa dagaalka aan ku qaadi doona aadanaha." Dhinaca kale, waxaan aragnaa gurigii Professor X oo ay ka jirta jawi niyad jab leh. Qof walba waxuu og yahay inuu dhintay Professor X. Wolverine asagana halkaasi ayuu joogay, laakiin waxa uu maqlayaa codadkii Jean Grey, waxa uuna bilaabay inuu soo daba raaco iyada. Wolverine si uu soo daba socday Jean Grey, waxay keentay meel kayn ah. Waxa uuna isku dayaa inuu la hadlo Jean Grey, isagoo ku leh: "Ha samaynin waxa aad samaynayso." Laakiin waxaa halkaasi joogay Magneto. Waxa uuna ku yidhi ninkii Magneto, isagoo la hadlaya Wolverine: "Yaa tahay markaad soo faragelinaysa shaqadayda?" Wax uuna soo weeraray ninkii Wolverine ah. Markaana waxaynu aragnaa gabadhii Ringuye ahayd.
Waxayna doonaysaa inay saaxiibkeeda uu noqdo bini'aadam, waxayna soo aadaysaa sheybaarka, laakiin qarax aad u weyn ayaa ka dhacay sheybaarkaasi. Waxaana jiri war laga soo daayay TV-ga kaasoo ka socday dhinaca Magneto, waxa uuna u sheegayaa dowladda in haddii aysan joojinin arrintaani daaweynta ah, inuu sii dayn doono qarax ka weyn midkaani. Waxa uuna ugu hanjabay inuu sidoo kale xadi doono daawadaasi. Waxa uuna ku sii daray: "Waxaa laga yaabaa inaan baabi'ino meel kasta oo howshaani ka socoto." Dhammaan Wolverine wax uu ooday dhammaan qorshii uu lahaa Magneto, wax uuna ugu horumaray halkii ay weerarka ku qaadi lahaayeen, halka Magneto ayagana ay sidoo kale halkaasi soo gaareen isagoo iyo asxaabtiisa. Dhanka kale, kooxdii Professor X ayaa halkaasi timid, waxayna soo weerartay meeshaas, waxaana meeshaasi ka dhacay dagaal aad u weyn. Xubin ka mid ah kooxdii Professor X ayaa bilaabay sameynta wax kasta oo baraf ah. Waxaa kaloo bilaabeen joojinta weerarada dabka. Xubnihii kooxdii Professor X ayaa si wanaagsan ula dagaalamay cunugii yaraa, kaasoo sidoo kalena ku jiray sheybaarka, kaasoo awood u lahaa inuu bedelo mutantska una bedelo bini'aadam. Nolosha cunugaani ayaa sidoo kale halis ku jirtay, laakiin markay u tageen cunugii oo ay soo wadeen, waxaa meeshii ugu yimid nin ka mid ah asxaabtii Magneto. Wolverine waxa uu helay fikrad, waxa uuna ku yidhi shaydaankii mutantska ah: "Daawadan qaado oo ku dur Magneto si uu Magneto asaga dhan bini'aadam u noqdo." Shaydaankii ayaa baxay, waxa uuna sameeyey sidii loo amray. Waxa uuna cirbadii ku daray ninkii Magneto ahaa, waxa uuna isku bedelay bini'aadam caadi ah. Magnetona halkaas ayay ugu dhammaatay, waxa uuna noqday bini'aadam, waxna ma qaban karo asaga. Hadda waxaan aragnaa Jean Grey, waxaana weerar ku soo qaaday asxaabtii Professor X. Xubnaha kale ee Professor X ayaa sidoo kale ka baqay iyada. Iyadoo midaasi ay jirto, waxay og yihiin inay Jean Grey leedahay awood aad u culus, waxayna meeshaasi ka badbaadinayaan dadkii shacabka ahaa, sababtoo ah Professor X ayaa la tartami waayey naagtan. Dabadeedna Wolverine ayaa aaday dhankeeda, mana jirto cid dhankeeda aadi karto. Waxa uuna ku leeyahay: "Waan kula dagaalami doonaa, xitaa nafsadeyda waan kuu huri doonaa." Wolverine waxa uu soo aruuriyey dhammaan awoodihiisa, waxa uuna usoo dhaqaaqay dhankii Jean Grey. Jean si joogta ayay usoo weeraraysaa Wolverine, waxayna rabtaa inay gadaal u celiso, laakiin Wolverine waxa uu leeyahay awood badan, waxa uuna iska bogsiinayaa dhaawacyada ay soo gaarsiisay. Si geesinimo leh ayuu Jean Grey horteeda u imaanayaa, waxa uuna ka dhigayaa inay fahanto inay ahayd mutant wanaagsan, waxa uuna ku leeyahay: "Xasuuso wixii hore." Laakiin Jean Grey ayada waxba ma fahmayso, sababtoo ah waxaa hoos jirtay maamulka awooddeeda. Indhaheeduna waxay u muuqdaan kuwa qariib sii noqonaya, waxayna u muuqataa in aysan kelin waxa uu sheegayo Wolverine. Haddii ay naagtaana sii noolaato, waxaa laga yaabaa inay wax walba baabi'iso. Waxa uuna Wolverine ka taagayaa birihii gacmihiisa ku samaysnaa, halkaas ayaynu ku dhimanaysaa Jean Grey. Wolverine waxa uu ka murugoonayaa waxa uu sameeyey, sababtoo ah waxay ka mid ahayd kooxdooda, waxa uuna ku dul oynayaa qoftii uu dilay asaga. Filimkiina halkaas ayuu noogu dhammaaday. Saddexdii qayb oo aan soo wadnay maanta halkaas ayaan kusoo gebagabaynay. Intaan muuqaalka mid ka xiiso badan kulmi doonno, sidaas iyo nabaadiino.